25 sano ka hor
Ma jirin.
Waa jacayl qaali waa jira. Laakiin moogta waxaa jira wax la dhaho first love oo crush ah oo aadan sheegan karin. Qof inta kor ka aragta aad tirahdid, "Hey, salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Laakiin intaa ma dhaafi kartid. Bilbilow teenage I was, I think haddaan sheego dad badan ay qabsan doonaa. I was 12, 13, 13 markaas, da'da 13, 14 aan galaa.
Kugu bilbilaabana.
Jecel biblow inaa wiilasha xaafadda mid inta ka calmatay aad tirahdid, aadan awooddeeda lahayn inaad sheegatid. I wish inay hadda noqon lahayd, xilliga hadday ii noqon lahayd. I have encouragement aan ku dhaho, "Hey, crush baa kugu ahay, waa kaa hele."
Laakiin magaca sawir ma xasuusataa, xildhibaan Qaali?
Waa xasuustaa and I remember his name. And Ma la sheegi karaa?
His name was?
Niyo dhiiqa ardayna laga iigelisid su-aashan inay intention ayadaa loo qaadanaa.
Xildhibaan Qaali Shire, ku soo dhowow telefishinka Dalsan. Maanta waxaa joogtaa Carta, 25-kii sano ka hor meeshii lagu soo dhigisay dowladnimada Soomaaliya. Dareen ahaan maxay maanta kaaga dhigan tahay?
Maantay waxay noo tahay maalin labaad oo ciid ah. 25 sano ka hor Soomaaliya oo burbursan, mahadiha ka gaadho meesha horta inta la fadhiyey kala baroo bar waqtiga ka mid ah waa ilin iyo emotional ahaa. I was not okay. So abaalka ay Jabuuti nagu leedahay iyo 25 sano kadib maanta meesha aan joogno iyo meesha aan ka nimid, walaalka qofka markaa kuftid gacanta ku qabtee ku kiciya wuu kaaga duwan yahay dadka kaleeto. Waxaan leenahay reer Jabuuti oo dhan oo madaxweynahooda iyo marwada qaranku ugu horeyso, waa mahadsantihiin. Maaqsiya idin leenahay, 1001 jeer idin mahad celinaynaa. Afka Canfarta maaqan koo ku hadli lahaa, waa idinkugu mahad celin lahaa. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Jabuuti maanta waxay u tahay maalin ciida, Memorial Day, iyo maalin xasuusa 25 sano kadib inna loo sameeyo taalo shacabka Soomaaliyeed shalay meeshii loogu hiiliyey, maantana hiil labaad ay noo tahay.
Waa gartay.
Peace memorial mataqaana tower dhan inta la dhiso, buildingkan aa aragtaan oo quruxda badan, taariikhihii Soomaaliya oo dhan halkan ku xusan yihiin, calankayga quruxda badnaa halkan yaalo, kii Jabuuti halkan yaalo, xildhibaanadii baarlamaanka qaranka ee lasoo doortay xilligaas ay halkaas ku sharaxan yihiin. Maanta maalin kale noo tahay.
Aan kaftamo, Qaali waxaa ka mid tahay da'yarta xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 25 sano haddaa dib kuu celiyo, malaha meelahaas waqtiyadaas maxaa ku qiyaasiday da ahaan?
Horta da'da ayaantan waa ragga iyo dumarkaba cararay kaga jiraan, waa laga kala cararaa, laakiin aniga xilligaas dadka daawanaya markaas aqliga lahaan ku jiraa. Intaasaa sheegi karaa keliya.
Marka caqliga laha waxaa soo raaci karto dadku way kaftan badan yihiin xilliga qof iska dhalinyaro iska iskaabulaahda dadka taariikhahasaasay leeyihin.
Maya, saas waaye. Actually dadkii markaas teenagerska ahaa, teenager ma ahayn, xoogaa dhexaadka dadkii ahaa oo markaas daawanaya ama aad excitedka u ahaa ama codaynta support garaynaya xilligaas. Waalidkay maadaama ay la shaqaynayeen Cabdulaahi Axmed Cadow oo Cabdiqaasim la tartamay.
Aad iyo aad.
I was so excited. Waxaa ahaa dadka aadka u faraxsan waalidkood meesha ka fiirsanayo. Allah yarxam raaximiin. Waxaan daawanayay codadkii dadka u tirinayay oo markaas aan bar aqoonayay oo waalidkay ku jireen oo aan daawanayo oon lahaa baalka mataqaanaa Cabdullaahi Axmed Cadow markii la sheego aan lahaa waa rajana ka qaba markaas inuu soo bixi doono, laakiin waxaa soo baxay walaalkay kaleeto Cabdiqaasim Salaad Xasan oo halkan aan uga mahad celinaya, hambalyana ka leeyahay. Maantana oo aad u qurux badnayd maadaama uu waqtigu u saamixi waayey inuu imaado, noo imaado, aan aragno taariikhdii Soomaaliya 25 sano ka hor ninkii lasoo doortay ee madaxweyne ka noqda Soomaaliya ee taariikhda qaata uu ahaa.
Waa gartay. Inta badan waxaa tahay qof social ah oo furfuran oo su-aalihii la weydiiyaaba jawaabaheeda aan marnaba seegeenin. 25 sano ka hor da'dii bilowgii jacaylkii xilligaa inay ku jirto xildhibaan Qaali Misle?
25 sano ka hor
Ma jirin.
Waa jacayl qaali waa jira. Laakiin moogta waxaa jira wax la dhaho first love oo crush ah oo aadan sheegan karin. Qof inta kor ka aragta aad tirahdid, "Hey, salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Laakiin intaa ma dhaafi kartid. Bilbilow teenage I was, I think haddaan sheego dad badan ay qabsan doonaa. I was 12, 13, 13 markaas, da'da 13, 14 aan galaa.
Kugu bilbilaabana.
Jecel biblow inaa Wiilasha xaafadda ah, mid inta ka calmatay aad tirahdid, aadan awooddeeda lahayn inaad sheegatid. I wish inay hadda noqon lahayd, xilliga hadday ii noqon lahayd. I have encouragement aan ku dhaho, "Hey, crush baa kugu ahay, waa kaa hele."
Laakiin magaca sawir ma xasuusataa, xildhibaan Qaali?
Waa xasuustaa, and I remember his name and Ma la sheegi karaa?
His name was?
Niyo dhiiqa ardayna laga iigelisid su-aashan ina intention ayadaa loo qaadanaa. Halkaanaan ka salaamaya. Ah, waa is aragnaa, waa is aragnaa. Waxaa la dhahaa Farxaan.
Wow. Wuu nool yahay?
Wuu nool yahay, he is alive, wuu joogaa.
Sheed korel iska salaamaa.
Haa, dadka sheedahaya iska dhaan ku jiraa.
Ma magaalada Muqdisho mise meel kaloo ahaa?
Magaalada Muqdisho. Actually magaalada Muqdisho ahayd. Waa baxnay anagoo wadanka maqnay inaan kusoo laabanay, xilligaasaan kusoo laabanay, then markaasaa is aragnay.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay xildhibaan Qaali oo aan ka wareysanaynay hambalyada 25 sano ee shirkii Carta iyo su'aalo kale oo soo shala oo ka mid ahayd 25 sano ka hor Qaali jecelkeedii koowaad ayay xildhibaanada markaas ay gaadgaadaysa. Aad u mahadsan tahay, xildhibaana.
Thank you so much.